Wasaaradda Caafimaadka ee Gobolka Sanaag oo uu ugu horeeyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka ayaa magaalada Ceerigaabo ku kala diray howlwadeennada caafimaadka, gaadiidkooda iyo weliba agabkoodii si ay olole ballaadhan ay ugu wacyigeliyaan bulshada magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda, kaasoo lagaga wacyigelinayo khataraha ay leedahay xanuunka xumadda ee kaneecadu keento oo khatar ku ah bulshada, isla markaana ay u jiifaan xilligan meelo badan oo ka mid ah dalka. Waxaana ugu horreynba halkaasi bulshada kala hadlay madaxa wacyigelinta ee gobolka Sanaag, Doctor Siciid Maxamed Xuseen, madaxa fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka, Maxamuud Bare Diiriye, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Jaamac Cali Yuusuf.
Saraakiisha wasaaradda caafimaadka ee gobol Sanaag maanta diyaar waxaanu u nahay, annaga iyo tiimkayaga wacyigelintu, olole campaign inaanu ku qaadno magaalada Ceerigaabo. Waa diyaar ololahaasoo ku saabsan nadiifinta nadaafadda iyo wacyigelinta xanuunka kaneecada. Mas-uuliyiinta garbahayga taagan iyaga laftarkoodu waxay diyaar noola yihiin garab istaagga dhammaan arrimahaasoo dhan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad fariintaa u weelayn doontaan. Ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta.
Kor u qaadidda nadaafadda, hygiene and sanitation, in la ilaaliyo qashinka oo laga ilaaliyo dhammaan goobaha la nadiifiyo. Intaasoo labadaas howlood iyo buufintii oo barbar socota, intaas waxay bulshada u taraysaa wax weyn, wax weyn bay u taraysaa runtii. Waxa weeye, sida dhakhtarku, ka hortagga wuxuu ka fiican yahay daaweynta. Bulshadeenna haddaan wax loo sheegin, waxa weeye, oo loo sheegin xanuunka iyo astaamihiisa iyo dhibaatooyinkuu keeno, waxa weeye waa laga seexanayaa.
Maanta ololaheenan wuxuu daaran yahay, waxaad ogtihiin dalkiina dib uga soo bilaabmay mawjadii labaad ee xanuunka dengue feverka ama xumaddu. Guud ahaan waddankeenna maalmahan dambe aada looga soo report gareynayey. Kadib waxaynu doonaya inu sameyno olole sal ballaadhan. Ololaha salka ballaadhan laba qodob isugu jiri doonaa oo uu xoogga saari doonaa. Waa wacyigelin in bulshadii guud ahaan gobolka Sanaag la wacyigeliyo oo laga wacyigeliyo xumaddan. Xumaddan waxaa keena nooc ilma aragteeda fayras ah, laakiin waxaa qaada kaneeco. Kaneecadaasna waxaad ogtihiin waxay ku dhalataa goobaha biyaha wasakhaysan ama biyaha bilaa daboolka ah. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay bulshada inaan gaadhsiino oo aanu bulshada ku adkaynaynaa inay dhowraan deegaanka, waayo deegaanka caafimaadka qabaa wuxuu yaraynayaa taranka kaneecada. Sidaa darteed tiimamkanu waa tiimam wacyigelinah. Waxay isugu jiraan laba tiim. Tiim waa tiim baabuurtan saaran oo guud ahaan magaalada tegaya. Tiimna waa tiim wata hand microphone oo house to house ama guri to guri booqanaya oo albaabada garaacaya oo dadka u sheegaya xumaddan iyo siyaabaha looga hortegi karayo. Waa tiimam aan ku kalsoonahay aqoontooda oo carbisan oo muddo door wasaaradda la shaqaynayey. Bulshada gobolka Sanaag guud ahaantood dhammaantood waxaan u sheegayaa in xumaddii ay guud ahaan dalka ka jirto, gaar ahaan Sanaag, goobo ay ka mid yihiin degmooyinka Ceelafweyn iyo Garadag laga soo report garaynayo kaysaska u badan. Insha Allah waxaan rajaynayaa shaqadiina laydiin diray si fiican oo ay ka muuqato mas-uuliyad, oo ay ka muuqato in shaqadiinu idinka muuqato, inaad bulshada gaadhsiisaan degmada Ceerigaabo. Sidoo kale ololahan maanta wuxuu ka dhacayaa degmooyinka kale ee degmada Garadag iyo degmada Ceelafweyn iyo degmada Badhan. Sidaasi la mid ah ayay guud ahaantood maanta u qaadayaan ololaha salka ballaaran.
Hababka ugu habboon ee looga hortegi karo xumaddan waa in laga hortago qaniinyada iyo taranka kaneecada. Fadlan, kaneecadu waxay ku tarantaa oo ay ugxanta dhigataa meelaha biyo fadhiisiga ah, meelaha dhirta badan iyo meelaha qashinqubka aan habboonayn.
Cabdirasaaq Sugle, MMTV, Ceerigaabo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.